Dee diyaaraddaad ku jirtay lugtii igu horraysay markaa dhulka dhigtay inay hogashii ugu horraysay inay bilowda biyaha, adiga oo aan weli khudbaday baa roobku bilaama. Mudane ra-iisul wasaare, miyaada ku qanacsanayn adiga wafdigaagu haddii macaa Ilaahay ku soo dhaweeyey? Waxaan u malaynayaa wafdiga iyo adiguba dee karaamadaada la timi. Waxaan leeyahay maamul goboleedyada kalena, war haddaad roob iyo naxariis rabtaan, wafdigaas ay wafdigaani soo booqato. Isadkayntu iyo qofku inuu afka buuro waxa dhaanta inay qalbiga furtaan. War waxaan idin leeyahay, islaamka waxaan u sheegayaa iyo Siciidani, midna waa abtigay, midna waa in abtigay. Waxaan leeyahay, war qalbiga fura. Qofku waa bini aadan, wax kasta way ka dhacaan. War wixii waalka Cabdillaahi Yuusuf xale dhaleha laga noqdo oo nin duday waxa dhaama nin hadlay. Intaa amaa bacdi, intaa ka bacdi yaan hadal ku sii fogaano ila taraarixine. Mudana ra'iisal wasaare, Kismaayo wejigii lagu abbaaray weji kale ugu dambaysay oo weji kale ha lagu abbaaro Axmed Madoobe oo kale. Waayo wara yaraan ku darahoy. Ama bacdi, intaa dabadeed waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaarihii wuu noo yimi, wallaahi nabad buu noo keenay oo wuxuu yidhi dhiig damba yuu daadan. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, ninkaasi wuxuu u yimi nabad. Wuxuuna yidhi korna wuu noola hadlay, hoosna wuu noola hadlay. Haddaanu nahay beesha meesha degta, Dhulbaantiya Fiqshinigoodaba, wuxuu sheegay intii Aadawali halkaa ka sheegay. Aadawali waxaa lagu xamanayay Dhulbaante wadaadadoodu nabad ma rabaan. Dee warku maanta waa cadya, aayaduhu daliilinayana af baa la xukmay, ur lama xukmo. Waad maqlaysiin. Ilaahayow, Ilaahayow, waxaad ceeb nooga dhigtaa intii Aadawali yidhi. War Aadawali shaydaan maaha, sharwadana maaha. Reer Shiikh Isxaaqow, wuxuu noo keenay Mustafe nabad iyo inaan dhiig damba daadan. Amaa bacdu, intaa dabadeed aan ka baxo. Ra'iisal wasaare, waxaad ku qanacdaa sida Ilaahay kuu soo dhoweeyey adigiyo wafdigaaduba. Hadalkii madaxweynuhu yidhi, horta waxaan rabaa siyaasadda ma siyaasiyiinta maanta jira siyaasi ka duwan inaan noqdo oo haddeer siyaasadda soo galo, waayo siyaasiyiinta iminka joogta, iminka Xamse kuwa la saaxiibka hadday isdhacaan, berri baad arkaysaa isagoo luuqad kale ku hadlaya. Waxaan rabaa siyaasi ka duwan inaan noqdo. Siyaasigaasi muxuu yahay? Waa siyaasi siyaasiyiinta maanta jirta ka duwanow hadday xataa qofka ceeshow milxa noqdaan aan dib isu qabanayn ama aan ceebtiisa ka sheekaynayn. Siyaasiyiinta maantu hadday isfahmaan, berri buu la soo saaray iloo soo istaagayaa tarbuunka. Daqiiqado yar baa lay siiyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xasan Sheikh hadalkiisii.